Markaan waxay ku kooban tahay bahda warbaahinta. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago barnaamijka saaka halkan ka baxay. Su'aalahaad iga weydiisaanna waa idinkaga jawaabi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Barnaamijkan ama ku saabsan wacyigelinta, istaraatiijiyada wacyigelinta qaranka, waxaan rabnaa in ay isu daba kacaan. Barnaamij aan ugu talagalnay waa bulshada iyo dowladdeeda inay isla jaan qaadaan. Waa barnaamij aan ugu talagalnay kala gedisanay waa inay isqaadan karto. Waa barnaamij aan ugu talagalnay dadka dhufayska meelaha qaladkaa kaga jira, shabaabkan ka wadaaya, dadka la halmaalo oo qoragooda iyagu isku soo jeediyey, ehelkooda ku soo jeediyey, inaan dhufayska qaladka ay kaga jiraan aan ka saarno. Waa barnaamij aan ugu talagalnay inaan dadka Soomaalida ay si fiican isugu baraan, ay uga doodaan waxaa la yidhaahdo musuq maasuqa iyo siay iskaga qaban lahaayeen iyo khatarta uu ku yahay iyo iska qabashadiisa faa'iida ay ka helayaan. Waxyaabahaasoo idin aan ugu talagalnay. Runtii waa istaraatiijiyad muddo laga shaqaynayey, haddana soo gebagabowday, meelmarinteeda ay harsan tahay, gunaanadkeedii iyo waxaan goobjoog u nahay iyo bilowgii meelmarinteeda. Waxaan dadweynaha Soomaaliya meel ka soo jooga la wadaagaa in dowladda Soomaaliya ay u heelan tahay barnaamijkan isaga ah ka midha dhalintiisa, oo ay ula diyaar tahay wax kasta oo taakulayn ah intii karaankeeda ah. Waxaan rajaynaa muddada kooban ee soo socoto in aan meel marino yadadiilada ay dadka Soomaalidu ka qabaan qodobada aan sheegay iyo kuwo kaloo aad u fara badan. 20 qodob waayo, si inay maaragtay si inay say ugu yadiilada ugu qabaan inaan u meel marino. Su'aalihiina waa aan soo dhoweynaa. Aad iyo aad aa u mahadsan tihiin. Ma rabo inaan barnaamijka meesha ka dhaco idin ku celiyo, laakiin wixii su'aalaha ayaan ka jawaabi doonaa. Waa mahadsantihiin.
Maxay tahay waxyaabaha ugu muhiimsan oo aad diiradda saaraysaan istiraatiijiyadda qaran?
Xagga amniga waxaan xoog saari doonaa la dagaalanka fikirka xagjirka ah. Fikirkoo lala diriro waxa uu ka fiican yahay qofkii fikirka qabay oo lala diriro, waayo qofka fikirka qaba markaad la dirirtay amba waa dishaa, amba waa ku dilaa, amba waa dhaawacdaa, amba waa uu ku dhaawacaa. Laakiin markaad fikirkiisa la dirirtid, qofkii oo bad qabo oo fikirkiisii dhibka uu keeni lahaa asagu marka hore ka badbaaday, marka dambadana bulshada inteeda kale ka badbaada ayaa la helaa. Marka waa arrin aan rabno inaan fikirkaas asaga ah ee wax uga qabanaa. Muuqaalada ugu muhiimsan ka mida muuqaalada waxaa ka mid a inaan kala hadalno dadka Soomaalida waxaa la yidhahda musuq maasuqa. Nama mudno, nama qabato, noomana qaadanto. Liiska musuq maasuqa adduunka meesha aan kaga qorannahay waa meesha uga hooseysa inta badan amba wada ah. Marka waxaan rabnaa maskaxda Soomaalida inaan nacayb uga abuurno musuq maasuqa, fikradda Soomaalida inaan gelino xeelado lagula dagaalami karo, wax looga qaban karo. Waxaan rabnaa meesha aan ka naalno liiska meel aad iyo aad uga fog oo uga korraysan ay bulshada Soomaalida tagto. Waxaan rabaa kaliya inaan idin xasuusiyo, dunida markii la qaybinaya dalalka hodanka iyo dalalka aan hodanka ahayn, waxaa la yidhahdaa waxaa lafdhabar u ah qofka shaqada qabto faa'iidada ugu badan ee shaqadu ay leedahay. Haddii qofka shaqada qabto uu helana, dalkaasi waa dal hagaago oo dhaqaalihiisa uu hagaago. Haddii ciddii shaqada qabatay cidaan ahayn faa'iidada ugu badan ay ka heshana, dalkaasi waa dal oo sabool ah amba faqiir ah amba aan horumarsanayn oo dibidhac haysa. Sababtu wax kale ma ahayna, laaluushka wuxuu keenaa marka qof in shaqo aanu qaban oo wax ku helo, weli wax badan oo cayilna uu ku helo, qof wax badan qabtayna uu ku waayo musuq maasuqa dartiisa mirihii amba faa'iidadii uu ka heli lahaa shaqada. Taas iyaduna qayb muhiim ay ka tahay. Waxaa ka mid ah cadaaladda. Waxa aan xoogga saari doono oon rabno inaan ku wacyi gelino dadka, cadaaladda haddii la waayo maxaa ka dhalan karo? Haddii cid cadaalad darro samaynaysa adigu aad dul qaadato amba cadaalad darrada adiga aad samaysid, dalka way hoos u dhigaysaa, dadka way hoos u dhigaysaa, adigay kugu imaanaysaa maalinka dambo. Dabcan aalaadkii ama hababkii lagu gudbi lahaa waa ka midaysan yihiin inta badan. Dhanka kale, qofka Soomaaliga ahi aala deegaankiisa iyo dadka uu ka dhashay jeclaantooda iyo taageeridooda iyo waxqabashadooda marka hore u haysaa, laakiin dalkiisa oo waxaasoo idilka wada muhiimsan taageeradiisaan rabnaa inaan si fiican uga dhaadhicinno oo aan wadaniyadda diiradda saarno. Barnaamijka oo dalka Soomaaliya hadda maamul goboleedyo ayaa jiraan, Somaliland oo gooni istaag ku dhawaaqda ayaa jirta. Waxaan rabnaa midnimada qiimaha ay leedahay.
Soomaaliya ma waxay ku khasaartay inay mid ahayd mase waxay ku khasaartay inay kala qoqobantay? Waxaan rabnaa dadka waxay taaban karaan, oy fahmi karaan, oy arki karaan, ay u jeedaan inaan ka dhigno in waxa dhibku ka yimid aanu ahayn dalku inuu mid ahaa, waxa faa'iida laga helayna aanay ahayn in la kala xirxirmay, laakiin ay tahay kala xirxirmidduna inay mushkiladu ka timid, midnimadana inay ka imaan karto wanaagga. Marka midnimada ayaan rabnaa iyadan arrinkaas inaan ku xoojino. Dabcan annagu weelkii iyo iskudubaridkii ayanu noqonaynaa maahine, dadka Soomaalida iyaga arrimaha ka hadli doonaan. Hanaanka kale waxa waaye aan rabno inaan wax badan runtii aan dowladda kala qabanno waxa waaye danaha gaarka oo dowladnimada laga dhex raadinayo. Dowladnimada dana gaara waa laga helaa, laakiin waa midda qaanuunka ogolaya inaad mushaar ka qaadatid, inaad maaragtay, maxaan ku idhahdaa, waxa macaash ka heshid, inaad maaragtay ku dalacdid, inaad ku kobcdid, inaad xil ka qabatid. Laakiin danaysiga gaarka ah ee dowladnimada iyo shaqadeeda laga dhex helo ayaan rabnaa inaanu dan xalaale ahayn oo ay tahay danaysigaas mid mudan in la hor istaago oo soomaalinimo la hor istaago. Arrimo noocaasaan rabnaa inaan ka dhanka kale Soomaaliya hanaan cusub federaal la yidhahdo bay qaadatay. Federaalkaas ayaan rabnaa in la fahmo runtii. Waxaan rabnaa in laga doodo, in la isbarbar dhigo seeya. Waa mahadsantii.
Siyaasaddan wasaaraddu waqti badan ay gelisay, waa la diyaariyey, laakiin in la hirgeliyo dhaqaale ay u baahan tahay. Marka talagal ma jiraa maadaama wasiirkii aad tahay loogu talagalay in la
Dadka Soomaaliya ka qarsan mayno. Dowladda Soomaaliya miisaaniyadda wasaaradda warfaafinta ay lahaan jirtay waxbay ka bedeshay, way kordhisay. Inan la sii kordhiyana waa ka shaqaynaynaa, inta aan haynana waa beeqaaminaynaa. Dollarkaas waxaan hubsanaynaa meesha loogu talagalay inuu ku baxo, habka uu uga faa'iidada badan yahay inuu u baxo, meelba meeshay uga nacfi badan tahay aan ka fiirin doonaa. Wax badan oo volunteer ahna waxaan ka heli doonaa gabdhaha iyo wiilasha Soomaaliyeed. Warbaahinta qaran kaliyana ma qabanayse, warbaahinta kale waa inay nala qabato, inay nala qabtaanaan rabnaa. Arrin qaran waaye, arrin meel soka laga qabanayo maaha.
Waayo, mudane wasiir, horaan u aragnay in istaraatiijiya noocan oo kale inta dowladdu ama wasaaradda ay soo bandhigto hore iyagoon la dhammaynin ama xilkii laga bedelo qof kale ama meesha looga dhaqaajiyo aysan dhaqaaqin. Barnaamijkan aad maanta daahfurteen wakti kooban ma leeyahay oo aad leedihiin intaasaan ku soo diyaarino, waqti hebel waa soo bandhigayna istaraatiijiyadii wacyigelinta ee qaranka?
Haa, waan bilaabaynaa. Haa, waan wadaynaa. Haa, waa noo qoondaysan tahay. Hore ka dhammaan mayso, wax joogto noqon doono waaye. Markaan xafiiska bannayn ama dowladda hadda jirta ay isbeddesho, dadka Soomaaliyeed haddii ay ku qanacsan yihiin dowladdii timaada ama xafiiska cid kastoo timaada ayay ku qasbi doonaan inay howshu sii socoto. Haddii howl ka qurxan ay arkaan ama istaraatiijiya ka culus ay arkaan ay samaysaan, generationka yimid oo talinaya isagaa iskale.